Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa, kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa.
Kii naga jiraan ka jirnaa, gar weeye ciddii naga jirta inaan ka jirnaa. Kii nala jiraan la jirnaa, dan bay noo tahay ciddii nala jirta inaan la jirnaa. Waana sababta aan mar saddexaad u caddaynayno Jaamacadda Carabta inaan kala laabanno xubinnimadii haddaan nahay Kalamaan. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa siduu u soo koobay safarkii uu shirka Jaamacadda Carabta ku aaday iyo sida uu uga aamusay uguna jilxumeeyey nimankii dekanada naga qabay oo cigaallada sitay.
Warya dad faylam ihidin qaraaba gosatin madawiinaha qaraabadii dhanka ku goytan. Warya arabtan waa ninka garaaba jiray ogdiin boorsooyin dollar ee waana nin ku sheena jiray qaraaba goos baatin.
War Imaaraadku ayakaa caddeeyey ciidankii ay Soomaaliya u tababari jireen inay gebi ahaanba joojiyeen.
War dawladda Soomaaliya iyadaa sheegtay in wadahadal uu la socdo Imaaraadka.
War waxaan la yaabay wadahadalkan oo dhaqsada ah. War shalay le Imaaraad ka baxa lahay, maanta maxay tahay wadahadalka? Loorar lacag maa soo gaari?
War wax ma idiin sheegaa? Imaaraadka lacagtii uu ku soo shubay jawaanada sidii galleyda oo kale dib baa loogu celinayaa, weliba waa loo rarayaa kowdheh in diyaarad loo saaraya in baabuur ay keensanayaan kalama aqan anugu.
War weli lama raro, bangi ay ku rasaabsan tahay, cid taabatina ma laha.
War Cabdiweligaas madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi Imaaraadka cid noo dhaanta ma leh, waxaana ka codsanaynaa inay noo sii joogaan sababtoo ah lacag badan ayay haystaan.
War Cabdiweligaas safarkii badnaa ee Itoobiya waa yareeyi, ma Imaaraadka u beddeshay?
War horta haddaysan Qadar lacag keenayn, midda Imaaraadka xaan ku diidaynaa?
War war mahayside, lacagta Qadar habeen madow ayaa la keenaa.
Warnimiyo ani warsiin haaye odayaaloo idisangoradaasan ka mid eh yageega gabal fadhi ku diri ayoga fidhiyanka qeyb gali haani hata ka hor eri jireen waay.
Wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelayn habeen barkii in loo dhaca Cabdiraxmaan Abshakuur gurigiisa la dhaco oo derbiyada laga soo daato, wallaahi aan yeelayn oo bilaahi loo qaadan karin, oo Abdiqaydiid la weeraro, Barqacad la weeraro, oo wiilishii meesha lagu laayo, oo islaantii musqusha loo galo, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeeli karin.
Nimantii lahaayeen oo geeka may aragay geed hoosis fidhiyaano fadhi ku diriraayaan widaay may leeyiina.
Wallaahi ninka la yidhaahdo Khayre laba haniyood weeye, laba haniyood weeye, Farmaajona waa nin wanaagsan.
Reed maysir e meelika helay kuriiti meelilika dhamaay man $70,000 lankiinbiinolika wareeji Abdishakuur isangoradaasangna maxkamada dib baa loo furaya lalahay boorso boorso wiin ee garabka suridi usugo lamada gacmood haatiya eerboorka ka dhoofi leebahi odayaasha madian aragi halka futushaariya iyo wadadan imaamado ma erta baakoradii ha hardhanayd isin kordaasan magaaje yeeda wadadan war kubashiinki iyonay kafeega si malan waraaba.
Laba haniyad weeye, wallaahi nin raga weeye Khayre, nin raga weeye, se kama liita ninka la yidhaahdo Farmaajona kama liita, ogow.
Lama afadehe.
War dadkaa sheegaysa waa dad gobollada dhexe ka soo jeeda, doona maynana mar kale waa ka sugeynaa hadday hadda qanacsan yihiin.
War dogon yaw madi beesooda dhammaatuu.
War niman yahow, war ma haysaane, magaalada Kismaayo arrin xun ayaa ka dhacday oo xanuun badan oo Soomaaliya oo dhan taabatay. Nin ayaa wuxuu dilay xaaskiisa oo uur lahayd, laba xabadoodu madaxa uga dhuftay. Weliba taas waxaa ka sii xanuun badnayd, intii uusan dilin xaaskiisa waa heesayey. Wuxuu lahaa miidaami dhega male hadduu malag dhawaaqee. Waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay ilaalada Axmed Madoobe.
War Axmed Madoobe hadalkaas waa beeni, daraawiishtunu ka tirsan uu yidhi.
War inuu ciidankiisi yahay hadduu beeniyey, inuu qabiilkiisi yahay miyuu beeni karaa?
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ee xilka laga qaaday wuxuu yidhi kama kacayo kursiga, mana ogoli in xil layga qaado.
War dagonkana walmooshiidi kursi kale usub oo rag ka fidhiyo le baaldhiki kiigaasku ku fidhidhe ka fidhidhe ilaa mansamil caaqir.
War dhaqankaas weli lagama gudbin miya oo ah kursiga lagama qaadi karo?
War waa Itoobiya waxa dhibcihii laga qaaday oo Soomaaliya la cayaartay. Itoobiya waxay keensadeen niman waaweyn oo say daafiu cunaayeen feeruhu intaas leegyihiin. Soomaaliyana wiilal 17 jiraahay keensadeen. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inay 17 sano ka weyn Yihiin kuwa Itoobiya. Soomaaliya saddex dhibcood iyo saddex goola sababtoo ah ciyaartu waxay ahayd ciyaartoyda 17-ka sano ka hooseysa.
War Itoobiya haddaanba cayaartii markaan uga badinay, cayaaraha kalena waa uga badin doonnaa.
War Itoobiya amangme baabuurka likadiji maydhow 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 baabuur arbeeda gadaalka haysane madamadan riidin fado hayna.
War hubkii Imaaraadku ka tegey Boosaasaa lagu iibinayaa ayagoo raqiisa. Qorigii asbuuc ka hor jooga $1,500 waa 400 ilaa $500 maanta.
Warniya, waan ka ogahay inaad ka shaqayn jirtay cirtoogta.
War qoriga raqiiskaad sheegaysa reemidigu si fiican u anfacaya, u sheeg.
Waryaa, dukaankii facaa iska celiyo Gaalkacyo ku yaalay goormaa la xiray? Annagaa Soomaalida nabad ugu baaqna.
War Soomaaliya waxay nabad iyo dawladnimo gaaraysaa markii la helo garsoor cadaalad ku salaysan oo aan mudici madax ka ahayn.
Maxkamad cadaalad iyo garsoorkoo madax bannaan oo aan musuq maasuq iyo mudici madax looga dhigin ayaan maanta rabnaa.
War wasiirka cadaaladda iyo garsoorku guddigii adeega garsoorka weli ma keenin, sababtoo ah lugtaa lagu dheggan yahay.
War odayaashaanan la yaabay cadaalad, sinaan, midnimo, nabadii nolol, waxaasoo dhan derbiyahay ku qoran yihiin. Maxaa in waalay marka maskaxda inka waalay? Waaba haysatiinba.
War irbid magaasin dhuhullikagadawka dhaha dhuntiya weydiiyo haytan. Adaalad hooba fadaasan Allaaha rabbulcaalamiinka meelaka qoray taasiyeeda ee ulmini hukunta Ilaahay nimbi.
War aniga waxaan la yaabanahay Soomaali ayaan darrada haysata. Bil ka hor waxay lahaayeen webigii waa uu guray, banooni baa lagu dhex ciyaarayaa, dadkii iyo xoolihii oon bay u baaba'ayaan. Maantana waxay leeyihiin webigii ayaa nagu fatahay, hay'adaha caalamka naga soo gaaraan. Marka nimanyow, iqooy oo iqallaji miya?
Dawkido warkaysa faylandheeg dawku dhamay lahay bili maarsi likajir kuleela gubini okor i hoos ayala lahay hamiin dhawayti daruur Ilaahay rahmaan siya jugna seedi waliga hoota binaanka gaylooy bafiiri ba'dayda eber waay meelaan ilmaha geliye male. War walaagas amal jiran Soomaali dhatiye.
War dadkan dad bil'aadin ah waaye, dhexdhexaad ay ogol yihiin, meel u roona ma laha.
Waraa, dad yaryar baa tiini, abaarta iyo roobkuba aanfa waa noqdaan.
Wari alahan halkaan wadaniinka furo hayta ma aha.
Waryaa, ummadda isku tashataa fiicanniyo ee inay cimrigeeda tugsi ku dhammaysato dhaqan fiican ma aha.
Nacas biyacbay baa tahay, naga tag. Nacas biyacbay baa tahay, nacas biyacbay. War iga reeb dhalada.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa, kiinalaa jiraan la jirnaa, kiinagaa jiraan ka jirnaa.
Kii naga jiraan ka jirnaa. Gar weeye ciddii naga jirta inaan ka jirnaa. Kii nala jiraan la jirnaa. Dan bay noo tahay ciddii nala jirta inaan la jirnaa. Waana sababta aan mar saddexaad u caddaynayno Jaamacadda Carabta inaan kala laabanno xubinnimadii haddaan nahay kalamaan. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa siduu u soo koobay safarkii uu shirka Jaamacadda Carabta ku aaday iyo sida uu uga aamusay uguna jirxumeeyey nimankii dekanada naga qabay oo cigaallada sitay.
Warya, dad faylam ihidin qaraaba gosatin madawiinaha qaraabadii dhanka ku goytan. Warya, arabtan walaa ninka garaaba jiray ogdiin boorsooyin dollar ewana nin ku sheena jiri qaraaba goos baatin.
War Imaaraadku ayakaa caddeeyey ciidankii ay Soomaaliya u tababari jireen inay gebi ahaanba joojiyeen.
War dawladda Soomaaliya iyadaa sheegtay in wadahadal uu la socdo Imaaraadka.
War waxaan la yaabay wadahadalkan oo dhaqsada ah. War shalay le Imaaraad ka baxa lahay, maanta maxay tahay wadahadalka? Loorar lacag maa soo gaari?
War wax ma idiin sheegaa? Imaaraadka lacagtii uu ku soo shubay jawaanada sidii galleyda oo kale dib baa loogu celinayaa, weliba waa loo rarayaa kowdheh. In diyaarad loo saaraya in baabuur ay keensanayaan kalama aqan anugu.
War weli lama rara, bangi ay ku rasaabsan tahay, cid taabatina ma laha.
War Cabdiweligaas madaxweynaha Puntland waxa uu yidhi Imaaraadka cid noo dhaanta ma leh, waxaana ka codsanaynaa inay noo sii joogaan, sababtoo ah lacag badan ayay haystaan.
War Cabdiweligaas safarkii badnaa ee Itoobiya waa yareeyi, ma Imaaraadka u beddeshay?
War horta haddaysan Qadar lacag keenayn, midda Imaaraadka xaan ku diidaynaa?
Warwar mahayside, lacagta Qadar habeen madow ayaa la keenaa.
Warnimiyo ani warsiin haaye odayaaloo idisangoradaasan ka mid eh yageega gabal fadhi ku diri ayooga fidhiyanka qeyb gali haani hata ka hor eri jireen way
Wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelayn habeen barkii in loo dhaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la dhaco oo derbiyada laga soo daato, wallaahi aan yeelayn oo bilaahi loo qaadan karin. Oo Cabdiqaydiid la weeraro, Barqacad la weeraro, oo wiilishii meesha lagu laayo, oo islaantii musqusha loo galo, wallaahi aan la yeelayn oo bilaahi la yeeli karin.
Nimantii lahaayeen oo geeka may aragay geed hoosis fidhiyaano fadhi ku diriraayaan widaay may layiina.
Wallaahi ninka la yidhaahdo Khayre laba haniyood weeye, laba haniyood weeye. Farmaajona waa nin wanaagsan.
Reed maysir e meelika helay kuriiti meelilika dhamaay man $70,000 lankiimbiinolika wareeji Abdishakuur isangordaasangna
maxkamada dib baa loo furaya lalahay.
Boorso boorso wiin ee garabka suridi usugoo lamada gacmood haatiya eerboorka ka dhoofi leebahi. Odayaasha madian aragi halka futushaariya iyo wadadan imaamado ma erta baakoradii ha hardhanayd isingordaasan magaaje yeeda wadadan war kubashiinka iyonay kafeega si malan waraaba.
Laba haniyad weeye, wallaahi nin raga weeye Khayre, nin raga weeye. Se kama liita ninka la yidhaahdo Farmaajona kama liita, ogow.
Lama afadehe.
War dadkaa sheegaysa waa dad gobollada dhexe ka soo jeeda, doona maynana mar kale waa ka sugeynaa hadday hadda qanacsan yihiin.
War dogon yaw madi beesooda dhammaatuu.
War niman yahow, war ma haysaane, magaalada Kismaayo arrin xun ayaa ka dhacday oo xanuun badan oo Soomaaliya oo dhan taabatay. Nin ayaa wuxuu dilay xaaskiisa oo uur lahayd, laba xabadoodu madaxa uga dhuftay. Weliba taas waxaa ka sii xanuun badnayd, intii uusan dilin xaaskiisa waa heesayey. Wuxuu lahaa miidaami dhega male hadduu malag dhawaaqee. Waxaana la sheegay inuu ka tirsan yahay ilaalada Axmed Madoobe.
War Axmed Madoobe hadalkaas waa beeni, daraawiishtunu ka tirsan uu yidhi.
War inuu ciidankiisi yahay hadduu beeniyey, inuu qabiilkiisi yahay miyuu beeni karaa?
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ee xilka laga qaaday wuxuu yidhi kama kacayo kursiga, mana ogoli in xil layga qaado.
War dagonkana walmooshiidi kursi kale usub oo rag ka fidhiyo le baaldhiki kiigaasku ku fidhidhe ka fidhidhe ilaa mansamil caaqir.
War dhaqankaas weli lagama gudbin miya oo ah kursiga lagama qaadi karo?
War waa Itoobiya waxa dhibcihii laga qaaday oo Soomaaliya la cayaartay. Itoobiya waxay keensadeen niman waaweyn oo say daafiu cunaayeen feeruhu intaas leegyihiin. Soomaaliyana wiilal 17 jiraahay keensadeen. Markii la baarayna waxaa la ogaaday inay 17 sano ka wen yihiin kuwa Itoobiya. Soomaaliya saddex dhibcood iyo saddex goola le, sababtoo ciyaartu waxay ahayd ciyaartoyda 17-ka sano ka hooseysa.
War Itoobiya haddaanba cayaartii markaan uga badinay, cayaaraha kalena waa uga badin doonnaa.
War Itoobiya amangme baabuurka likadiji maydhow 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 baabuur arbeeda gadaalka haysane madamadan riidin fado hayna.
Warubkii Imaaraadku ka tegey Boosaasaa lagu iibinayaa ayagoo raqiisa. Qorigii asbuuc ka hor jooga $1,500 waa 400 ilaa $500 maanta.
Warniya waan ka ogahay inaad ka shaqayn jirtay cirtoogta.
War qoriga raqiiskaad sheegaysa reemidigu si fiican u anfacaya u sheeg.
Wariyaa dukaankii facaa iska celiyo Gaalkacyo ku yaallay goormaa la xiray? Annagaa Soomaalida nabad ugu baaqna.
War Soomaaliya waxay nabad iyo dawladnimo gaaraysaa markii la helo garsoor cadaalad ku salaysan oo aan mudici madax ka ahayn.
Maxkamad cadaalad iyo garsoorkoo madax bannaan oo aan musuq maasuq iyo mudici madax looga dhigin ayaan maanta rabnaa.
War wasiirka cadaaladda iyo garsoorku guddigii adeega garsoorka weli ma keenin, sababtoo lugtaa lagu dheggan yahay.
War odayaashaanan la yaabin cadaalad, sinaan, midnimo, nabadii nolol, waxaasoo dhan derbiyahay ku qoran yihiin. Maxaa in waalay marka maskaxda inka waalay? Waaba haysatiinba.
War irbid magaasin dhuhullika gadawka dhaha dhuntiya weydiiyo haytan adaalad hooba fadaasan Allaaha rabbulcaalamiinka meelaka qoray taasiyeeda ee ulmini hukunta Ilaahay nimbi.
War aniga waxaan la yaabanahay Soomaali ayaan darrada haysata. Bil ka hor waxay lahaayeen webigii waa uu guray, banooni baa lagu dhex ciyaarayaa, dadkii iyo xoolihii oon bay u baaba'ayaan. Maantana waxay leeyihiin webigii ayaa nagu fatahay, hay-adaha caalamka naga soo gaaraan. Marka nimanyow iqooy oo iqallaji miya?
Dogonkiino warkaysa faylandheeg dowku dhomay lahay bili maarsi likajir kuleela gubini okor i hoos ayala lahay hamiin dhowayti daruur Ilaahay rahmaan ana siya jugna seedi waliga hoota binaanka gaylooy bafiiri ba'dayda eber waay meelaan ilmaha geliye male. War walaagaas amal jiran Soomaali dhatiye.
War dadkan dad bil'aadin ah waaye, dhexdhexaad ay ogol yihiin, meel u roona ma laha.
Waraa dad yaryar baa tiini, abaarta iyo roobkuba aanfa waa noqdaan.
Wari alahan halkaan wadaniinka furo hayta ma aha.
War yaa ummadda isku tashataa fiicanniyo ee inay cimrigeeda tugsi ku dhammaysato dhaqan fiican ma aha.
Nacas biyacbay baa tahay, naga tag. Nacas biyacbay baa tahay, nacas biyacbay.
War iga reeb dhalada.